رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa qud caqiidad, caqiidadaada qaada, kitaabka markaa lagu magacaabo ayaan markaa ku sugannahay, qud caqiidatuka. Su'aasha labaad: maa huwa alwalaa? Waluhu muxuu yahay? Islaamka waxaa dadka la amray alwalaa waalbara, xiriirin iyo goyn. Marka walaha iyo xiriirintu waa maxay? Alwalaa huwa alxubu waalnasr, waa jacayl iyo u hiilin. Yaa la jeclaadaa, yaana loo hiiliyaa? Taana waa su'aal kale. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: waalmu'minuuna, wiilasha mu'miniinta ah, iyo waalmu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka ahba, bacduhum qaarkood awliyaa'u bacd, qaarka kaley awliya u yihiin. Mu'miniinta loogu talagalay in la wilaayeeyo oo la xiriiriyo oo la jeclaado, markaa loo hiiliyo. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: almu'minu, mu'minka, lilmu'mini, mu'minka kale wuxuu u yahay kalbunyaan, dhis oo kale. Sidii dhismo oo kale ayay markaa isku yihiin oo yashuddu, adkaynahaya oo xoojinaya, bacduhu qaarkii, bacdan, qaarka kale. Sida dhismaha marsuuska ah ee laysku shamiinteeyey, laysku adkeeyey, laysku raseeyey ayay isku mid yihiin. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Su'aasha saddexaad: hal tajuus, ma bannaan tahay, mawaalaatu alkufaar, kaafiriinta in la xiriiriyo, iyo wa nasratihim, u gargaarkooda, jacaylkooda iyo u nusrayntoodu miyay bannaan tahay? Laa tajuus, ma bannaana, mawaalaatu alkufaar, kufaarta muwaalaadkooda in wala loo sameeyey, wa nasratihim, u gargaarkoodaba. Qaala tacaala: waman yatawallahum, qofkii ka weli yeesha oo xiriiriya oo minkum, adinka idinka mid ah mu'miniinay, fa innahu, kaasi gaalada xiriiriyey, minhum, ayaguu ka mid yahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, rasuulkuna wuxuu yidhi: inna aala banii fulaan, reer banii fulaan, laysuu biwliyaaya, awliyaalkayga ma aha, dadka maxabbadayda iyo nasrigaygii walahayga leh ma aha. Weligaygu waa Allah. Saxiix, rawaahu Axmed. Su'aasha afaraad: man huwa alwaal? Yaa waaye waaliga, qofka weligaaga ah ee xiriiryahaaga ahee kuu dhow? Alwaliyu huwa almu'minu attaqi, waa qofka mu'minkee taqiga ah. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: alaa hooyaay, ina awliyaa'a Allaahi, Ilaahay awliyadiisu, laa khawfun calayhim. Man huwa alweli? Macnaha yaa weli ah, yaa awliye ah baa loola jeedaa. Weligu muhiimaha sida shimbirta inuu duulo, muhiimaha sida libaaxa oo kale inuu u socdee, waa qof kasta oo mu'min ah oo taqi ah. Alaa hooyaay, inna awliyaa'a Allaahi, awliyada Ilaahay, laa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxsanuuna, kuwii murugoonayoo tiirayana ma aha. Yaa awliye ah? Aladiina aamanuu, waa kuwa Ilaahay rumeeyey oo wakaanuu yattaquuna, cabsaday. Wa kaanuu ahaada yattaquuna, kuwa baqa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigana wuxuu yidhi: ina waliyii, weligaygu, Allaahu, Ilaahay waaye, iyo wa saalixu almu'miniin, mu'miniinta kuwooda suusuubanee saalixiinta. Rawaahu Axmed. Su'aasha shanaad: bimaada yaxkumu almuslimuuna? Muslimiintu bimaada yaxkumu almuslimuun? Muslimiintu maxay ku xukuntamaan?
Maxay xukun ka dhigtaan? Yaxkumu almuslimuuna, muslimiinta waxaa lagu xukmiyaa oo ay xukun iyo dhaqan ka dhigtaan bilqur'aani, qur'aankii, waalxadiidi asaxiix, xadiidka saxiixa ah. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa anixkum baynahum, rasuulkii Allow ku xukmi baynkooda, bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: caalimu alghaybi waashahaada, Ilaahayow qaybka iyo shahaadiga caalimkoodii baa tahay, anta taxkumu, adigaa xukmiya, bayna cibaadika, addoommadaada baynkooda. Rawaahu Muslim baa xadiidkaana wariyo. Xukunka waxa lagu xukuntamo dadkana lagu xukmiyo waa kitaabka Qur'aanka, alcamalu bilqur'aani waalxadiid, ku camalfalka Qur'aanka iyo xadiidka lagu camalfalo. Su'aasha koowaad: limaada anzala allahu alqur'aan? Ilaahay muxuu Qur'aanka u soo dejiyey? Qur'aankani maxaa loo soo dejiyey? Jawaabta koowaad: anzala Allah, Alla wuxuu u soo dejiyey alqur'aan, Qur'aanka, lilcamali bihi, ku camalfal. In lagu camalfalo ayuu Ilaahay Qur'aanka u soo dejiyey. Qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: ittabicuu, raaca, maa unsila ilaykum, wixii xaggiinna loo soo dejiyey oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa laydinkaga soo dejiyey, raaca oo ku dhaqma oo bartoo ku camalfala. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aan, Qur'aanka aqriya, wacmaluu bihi, ku camalfaloo ku dhaqma, walaa ta'kuluu bihi, waxna ha ku cunina. Saxiix, rawaahu Axmed waaye. Su'aasha labaad: maa xukmu alcamal, ku camalfal xukunkiisu muxuu yahay, bilxadiidi asaxiix, xadiidka saxiixa ah lagu camalfalo oo lagu dhaqmo xukunkiisu muxuu noqonayaa? Macnaha maxaa xukunkiisa ah? Maa xukmu alcamal, camalfal iyo ku dhaqan xukunkiisu waa maxay, bilxadiidi asaxiix, xadiidka saxiixa lagu camalfalo? Jawaabta labaad: alcamalu bilxadiid, xadiidka ku camalfalkiisa, alsaxiix, ee saxiixa ah, waajib waaye xukunkiisa. Liqowlihi tacaala ayaana ku tusaya: wamaa aataakum alrasuulu, wuxuu rasuulku idinla yimidna, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu xaggiisa idinka reebayna, fantahuu, ka hara oo ka joogsada. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: calaykum, qabsada oo ku dhega, bisunnatii, sunnadayda, iyo wa sunnati khulafaa araashidiin, khulafaa'u raashidiin sunnadooda, almahdiyiina, ee markaa hanuunsanaa, kuwa hanuunka loo nisbeeyey. Tamasakuu bihaa, qabsada oo ku dhaqma. Saxiix, rawaahu Axmed. Su'aasha saddexaad: hal nastaqni, ma kaga kaaftoomi karnaa, bilqur'aani, Qur'aanka, can ilxadiidi, xadiidka? Inaan dhahno Qur'aankaa nagu filan oo aan xadiidka iska dayno, xaaladdaa ma noo sugan tahay? Dad qur'aaniyiin la yidhaahdaa soo baxoo jira oo Qur'aanka ma ahee wax kaloon annagu qaadanayno, sunnaanan rabin dhahaya. Jawaabta saddexaad: laa nastaqni, kama kaaftoomi karna, bilqur'aani, Qur'aanka, cani alxadiidi, waayo qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa anzalnaa, waan soo dejinay, ilayka, xaggaaga, addikra, Qur'aankii baan kugu soo dejinnay, litubayina linnaasi, inaad dadka u fasirto u caddayso, maa nusila ilayhim, wixii loo soo dejiyey. Xadiidka inaad ugu sharaxdo, ugu ta'wiiliso, uguna caddaysaan kuugu soo dejinay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: alaa hooyaay, wa innii anigu uutiitu alqur'aan, Qur'aanka ayaa laysiiyey, wa midlahu macahu, wax la mid ah micigiisana waa laygu daray. Waa xadiidkii saxiix ah, rawaahu Abu Daawuud iyo wakayr. Su'aasha afaraad: hal naqdimu, ma ka hormarinaynaa, qowlan qowl, calaa qowli illaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa qowlkooda qowl ma ka hormarinaa? Jawaabta afaraad: laa naqdimu qowlan, qowl ka hormarin mayna, calaa qowli illaahi, Ilaahay qowlkiisa subxaana wa tacaala, iyo wa rasuulihiba. Liqowlihi tacaala ayaana u daliil ah: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Alla rumeeyayow, laa tuqadimuu, ha kala hormarina, bayna yaday illaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa hortooda qowl iyo dhawaaq iyo ficil waxba, iyo waliqowlihi, nebiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: laa taacata limakhluuq, makhluuq adeecitaan iyo in la maqla ma laha, fii macsiyati alkhaaliq, khaaliqa wax loogu caasinaayo laguma ateecayo. Saxiix waaye, rawaahu Tabaraani. Iyo wa qowl Ibni Cabbaas, Ibni Cabbaas qowlkiisa uu yidhi: akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an tunzila, in la dejiyo, calaykum, korkiina, xijaaratan, dhagxaan, min asamaa'i, cirka in dhagax laydinkaga soo qubaan ka cabsanaya. Waayo aquulu lakum, waxaan idin odhanayaa, qaala rasuuluullah, rasuulkii Allah sidaa yidhi. Wa taquuluuna, idinkuna waxaad i odhanaysaan, qaala Abuubakar wa Cumar, Abuubakar iyo Cumar baa yidhi. War Abuubakar iyo Cumar xaggay ku jiraan haddii nebigu hadlay sala allahu calayhi wasalam? Su'aasha shanaad: maadaa nafcalu ida ikhtalafnaa? Maxaan samaynaa haddaan iskhilaafno? Maxabadaan isku soo qaadanaa? Ma isdilnaa? Ma qabiil qabiil baan u kala safanaa? Maxaan samaynaa? Jawaabta shanaad: nacuudu, waxaan u laabanaynaa, ila alkitaabi waasunna, kitaabkii sunnada saxiixa ah. Waayo qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeyaa yidhi: fa in tanaasactum, haddaad ku murantaan ood ku doodaan, fii shay-in shay, farudduuhu, u celiya, ila Allaahi waalrasuuli, Ilaahay iyo rasuulkiisa, waa kitaabka iyo xadiidkee. Waa in kuntum, haddii aad tihiin, tu'minuuna, kuwa rumaysan, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe aakhiro. Haddaad Ilaahay iyo qiyaamo dad rumaysan aad tihiin, ku xukuntamoo ku kala baxa kitaabka iyo sunnada. Daalika kaasaa khayrun, khayr badan, wa axsanu ta'wiila. In kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna billaahi, kuwa Ilaahay rumeeyey iyo walyowmi alaakhira rumaysan, daalika khayrun, kaasaa khayr badan, wa axsanu ta'wiilan, xagga ta'wiishana ayadaa markaa ku fiicane, xagga ta'wiilka taasaa ku wanaagsan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: calaykum bisunnatii, sunnadeeda qabsadoo laasima, iyo wa sunnati khulafaa'i araashidiin, khulafaa'u araashidiin sunnadooda, tamasakuu biha, qabsada oo markaa ku dhega. Saxiix, rawaahu Axmed. Su'aasha lixaad: kayfa nuxibu Allah, see Ilaahay u jeclaanaynaa iyo rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam? Jawaabta lixaad: uxibuhuma, waxaan u jeclaan, bitaacatihimaa, taacitaankooda in la ateeco waayo jacaylkooda, iyo waitibaac, raacitaan la raaco, awaamiruhumaa, awaamirtooda, waxay dadku amraanna in la fuliyo. Qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: qul dheh, in kuntum, haddii aad tihiin, tuxibbuuna Allaaha, kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, isoo raaca. Haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, isoo raaca buu yidhi Ilaahay. Ku dheh fattabicuunii yuxbibkum allaahu, Ilaahay wuu idin jeclaanayaa, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaalkiinana wuu idiin dhaafaa. Waayo wallaahu Ilaahay ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun, haddana naxariis badan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yu'minu, ma rumaynin, axadukum, axadkiin oo iimaan kaamil ah lagama helin, xataa akuuna, ilaa aan ahaada aniga, axabba ilayhi, xaggiisa mid layga kay jecel badan yahay, min waalidihi, waalidkii dhalay, wa waladihi, ilmihii uu dhalay, iyo wannaasi ajmaciina, dadka oo dhan ilaa uu iga jeclaado. Qofku iimaan kaamil ah oo buuxa ma laha. Muttafaqun calayh. Su'aasha toddobaad: hal natruka alcamal, camal ma ka tegaynaa oo wanattakilu cala alqadar, qadarka ma tala saaran karnaa? Inaan ka tagna camalka, qadarka ma tala saaranaynaayo? Ma dhahnaa wixii Alla noo qorahay seegi maynee, aan camalka iska dayno? Jawaabta toddobaad: laa natruk, uga tegi mayna, alcamala, camal, qadar inaan tala saarana darteed, liqowlihi tacaala, ayadoo loo daliilsanaya Ilaahay qowlkiisa: fa amaa man actaa, Qofkii bixiya xoolihiisa, wattaqaa dhowrsadee cabsada, wasadaqa rumeeya, bilxusnaa tii fiicnayd, fasanuyasiruhu waxaannu u fududaynaynaa lilyusraa tii fududay. Iyo wa qowlihi qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi nebiga: icmaluu camal qabta, fa kullu muyasarun, qof kasta waxaa loo fududeeyey limaa khuliqa lahu wixii loo qalqay. Waxaa muyasar looga dhigay oo loo fududeeyey wixii loo qalqay shaqeeyo camal qabta. Rawaahu albukhaariyun wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim baa markaa wariyey. Idan waxaa la tilmaamayaa oo mar walba nala farayaa inaan camalka ku dadaalno. Alsunna waalbidca, sunno iyo bidca. Su'aasha koowaad: hal fi ddiini bidca xasana? Sunnana waa wax allaale wuxuu nebigu jideeyey, bidcana waa war kuu tegay wixii lala yimaaday oo aan diinta ka mid ahayn laguna soo daraye. Hal fi ddiini bidca xasana? Bidca la yidhaahda bidca xasana diintu ma leedahay? Jawaabta koowaad: laysa, ma laha oo kuma sugna fiddiin, diinka gudihiisa bidcatun xasana. Waddaliilu qowluhu tacaala baa u daliil ah: alyawma maanta akmaltu waa la buuxiyeyoo waxaa la dhammaystiray oo laydiin kaamilay lakum adinka diinakum diinkiina, wa atamamtu waan taam yeelay buu yidhi Ilaahay. Alyawma maanta akmaltu waxaan kaamilay lakum adinka diinakum diinkiina, wa atamamtu waxaan ku dhammaystiron ku taam yeelay calaykum korkiina nicmatii nimcadayda, wa radiitu waxaan raalli lakum idinka idinkaga noqday al-islaama islaamnimadan diinan diin ahaan idinkaga raalli noqday. Wa qowlihi sala allahu calayhi wasalamna waa u daliil: wa kullu bidcatin bidca dhammaanteed dalaala waa baadi, wa kulla dalaalatin baadi dhammaanteedna fi nnaari naartay ahaatay, Allah naga badbaadiye. Saxiix. Rawaahu Axmed iyo kayrkii baa wariyey. Su'aasha labaad: maa hiya albidcatu fi ddiin? Waa maxay bidcada diinta dhex ahaatay? Bidca diin dhex ahaatay waa maxay? Jawaabta labaad: albidcatu fi ddiin hiya alsiyaadatu, waa siyaada iyo kororsiimo fiihi diinta lagu soo daro, aw inusqaan ama in wax laga nusqaamiyo. Qaala allahu tacaala, Ilaahay sarreeye wuxuu yidhi munkiran asagoo ku inkiraya cala almushrikiina mushrikiinta bidcuhum bidcadooda, wuxuu yidhi: am lahum shurakaa'u, kuwani ma shurakay leeyihiin, sharacuu u jidaysa lahum ayaga min addiini diinka xaggiisa maa lam ya'dan bihi allaah wuxuusan Ilaahay idmin subxaana wa tacaala, wax u sharciyeeya miyay leeyihiin? Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: man axdatha qofkii ku soo dara fii amrinaa amarkeenna haadaa ee kan ah maa shay ku soo dara laysa aan ka mid ahayn minhu amarka iyo diinka xaggiisa, fa huwa raddun, waa mid lagu radinayo, waa lagu celinayaa. Muttafaqun calayhi. Rad macnaha hayru maqbuul, laga aqbali maayo. Su'aasha saddexaad: hal fi lislaami islaamka dhexdiisa ma leeyahay sunnatan xasana, dariiq wanaagsan, sunno iyo jideen wanaagsan? Jawaabta saddexaad: nacam, haa, fil islaami islaamka gudihiisa sunna xasana markaa wuu leeyahay. Qaala sala allahu calayhi wasalam baa yidhi: man sanna qofkii jideeya fil islaami islaamka dhexdiisa sunnatan sunno iyo wadda xasanatan wanaagsan, falahaa ajruha, ajirkeeda ayuu leeyahay, iyo wa ajru man camila qofkii ku camal qabta bihaa kaa min bacdihi asaga gadaashii, min hayri an yanqusa ayadoon laga nusqaaminaynin min ujuurihim kuwa ajradooda shay-un waxba. Rawaahu lbukhaariyun baa xadiidkaa wariyo. Marka la leeyahay man sanna fil islaami, qof wax cusub keenay ma aha, laakiin sunno duugowday dadkii ay garan waayeen qofkii nooleeya, dadku ay ku daydaan, lagu dhaqmo, in allaala intii ku soo raacday ajirkoodoo kaluu leeyahay qofkii jideeyey bilaabay, haddana kuwii ajirkooda qayb ka mida la yeeshay wax laga nusqaaminayaa ma laha. Su'aasha afaraad: mataa yantasiru almuslimuun? Muslimiinta goormay guulaysanayaan? Goormee loo hiilinayaa? Yantasiru almuslimuuna, muslimiintu waxaa guul ay helahayaan oo loo gargaaraa Idaa rajacuu, markay u laabtaan, ilaa tatbiiqi kitaabi rabbihim, inay tadbiiqiyaan oo ay ku dhaqmaanay ku camalfalaan Rabbigood kitaabkiisa iyo sunnada nebigooda sala allahu calayhi wasalam, oo wa akhaduu, ay qaataanay bilaabaan, inay bilaabaan binashri tawxiid, towxiidka inay nashriyaan, inay baahiyaan oo ay dadka u gudbiyaan, waxadaruu, ay uga digaan dadka, min ashirki, shirkiga, cala ikhtilaafi madaahirihi, madaahirtiisa iyo sida uu yahay ayadoo ay kala duduwan tahay. Idan shirkigu wuu badan yahay. Qolaa qubuur caabuda, qolaa dibi caabuda, qolaa imtiqaana sanad caabuda, kuwaa naftiisa caabudaya. Afara'ayta man ittaqada ilaahahu hawaa, kuwaa dirham iyo diinaar iyo doolar caabuda, qaar baa dumarka caabuda. In yadcuuna min duunihi ilaa inaafan. Saa darteedna madaahirtiisa kala duwanaanteeda ay dadka uga digaan. Waacadduu, ay u diyaargaroobaan, liacdaa'ihim, cadowyaalkooday u diyaarsadaan, ma stataacuu, intay kari karaan oo min quwatin, xoog ah. Waayo qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: wacada allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, wuxuu u ballanqaaday, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, oo wacamiluu, camal qabtay, alsaalixaati, acmaalaha fiicfiican. Wuxuu Ilaahay u ballanqaaday layastakhlifannahum, inuu Khaliif yeelahayo, inuu dejin doono, uu makaninahayo, fil ardi, arlada, kama istakhlafa aladiina, kuwii sidii Khaliif looga yeelay oo kale, aladiina, kuwii, min qablihim, ayaga ka horeeyey. Walayumakkinanna, iyo inuu makanin uu makaninayo, u suuragelinayo, gacantana uu u gelinayo, lahum, ayaga, diinahum, diinkooda, alladii irtadaa lahum, uu raalliga uga noqday ila subxaana wa tacaala. Walayubadilannahum, inuu ugu beddeli doonuu Ilaahay ballan qaaday intii iimaanii camal fiican laga helo. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim, cabsidooda kadibna, amnan, aamin ahaasho. Intaa waa nasri. Yacbuduunanii, way i caabudahayaan, laa yushrikuuna bii shay-an, waxnana iigu shariik yeeli maayaan. Adducaa'u almustajaab, duca mustajaabo ah oo la ajiibayo Ilaahay idinkii. Qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa asaaba, ma asiibta, cabdan, adoon, hamun walaa xasanun, murug iyo tiiraayo, oo faqaala, yidhaahdaa: Allaahumma, Ilaahayow, innii anigu cabduka, addoonkaagii baan ahay, wabnu cabdik, addoonkaaga canugiisii baan ahay, wabnu ammatika, addoontaada canugeedii baan ahay, naasiyatii, foodayduna, biyadiga, gacantaadii ku sugan tahay. Meel aan u dhaqaaqi karo oo aan adiga ii fasaxinoodan raalli iiga ahayn oodan iigu amrin ma jirto. Maadin fiya xukmuka, xukunkaaga dusheeda kii ku dareerayo ku soconaya waayo. Cadlun, waxaa cadaalad ah, fiya aniga, qadaa'uka, xukunkaaga waxaad igu xukuntayna caadil ahaasho waayo, waa shay cadaalad ah. As'aluka, waxaan ku su'aalanayaa oo aan kugu weydiisanayaa, bikulli ismin, magac walba, huwa, kaasoo, laka, adiga, samayta bihi, aad ku magacowday, nafsaka, nafsadaada, magac dhammaantii aad nafsadaada ku magacawdaan kugu su'aalanaa, ow ansaltahu, ama aad ku soo dejisay, fii kitaabika, kitaabkaaga, aw callamtahu, ama aad bartay, axadan, axad oo min khalqika, khalqigaaga ka mid ah, aw ista'harta, ama aad ku guurisood ku raadaysay, bihi kaa, fii cilmi alghaybi, cilmulghaybka, cindaka, agtaada ahaaday, ku raadoobay oo ku sugan. Macnaha intaas waxaan kugu weydiisanayaa an tajcala alqur'aana, qur'aanka inaad ka dhigta, Ilaahayow, oo aad iiga yeesho, rabiica qalbii, qalbigayga gugiisa, waa barwaaqada qalbiga, iyo wa nuura sadrii, sadrigayga iyo laabtayda nuurkii, wa jalaa'a xusnii, murugtayda kii feedi lahaa, murugtayda feyditaankeeda, iyo wadahaaba hammii, hammigayga, macnaha wajalaa'a xusnii, murugtayda, iyo wadahaaba hammii, xusnii, tiraayadaydii, wadahaaba hammii, murugtayda bixitaankeeda. Ilaa hadduu jiro addoon muslim ah Oo Ilaahay murug ama waxyaabo kale intay ku dhacday ducadaa ku ducaystay ee yidhi: Allow, addoonkaagii baan ahay, addoonkaaga canug uu dhalay baan ahay, addoontaadii canugeedii baan ahay, foodayda gacantaaday ku jirtaa, xukunkaaga igu dareersamoo igu socdaa, qadahaagii waxaad igu xukmisana cadaalad waaye. Magac walba oo adi kuu sugnaaday oo aad ku magacaawday naftaada ama aad kitaabka ku soo dejisay, axad khalqigaaga ka mid ah aad bartay ama aad ku dhex qarisood ku kaydisoo isti'haar ku ahaa oo ku dhex sugan cilmulghaybka agtaadoo cidna aadan barin, qofna aadan ogayn, intaasaa waxaan kugu weydiistay inaad Qur'aanka iiga dhigto qalbigayga gugiisa, nuurka laabtayda, tiiraayadayda midda fayda, hamigaygii murugteedana midda iga qaada. Ilaa hadduu jiro addoon intaa sameeyey, adhaba allaahu hammahu wa xusnahu, Ilaahay hamigiisa iyo murugtiisa ayuu ka tagsiiyaa buu ka bixiyaa. Wa abadalahu, wuxuuna ugu beddelaa makaanahu, booskiisana, farajan, faraj iyo farxad, farxad iyo faraj baa loogu beddelaa. Saxiix, rawaahu Axmed. Haadihi midani alcaqiidatu wa caqiido yatawaqafu calayha, uu ku dul istaagay masiiru, oo yatawaqafu calayha, oo ku tawaqufay korkeeda uuna ahaaday masiiru lmuslim, qofka muslimkaa masiirkiisa oo min sacaadatin, sacaado aw shiqaa labadaba ah, Liibaan ama dhuldarsi iyo nasiib xumo iyo shiqaawii gaalnimo. Wa ina ahama maa fiiha, waxa dhexdiisa ku sugan kan ugu muhiimsanna, huwa altawxiid, waa tawxiidka, alladii kaasoo khalaqa Allah, Ilaahay uu u abuuray alcaalam, caalamkan oo dhan, liajlihi, ajligiisa iyo dartii, wa arsala arusul, rusushuna uu u soo diray, litaxqiiqihi, xaqiijintiisa. Fa haadaa rasuuluullah, midkani waa rasuulkii alle Muxamed ahaa. Baqi, wuxuu baaqi ku ahaa fii Makkata, Maka uu joogay, 13 caaman, 13 sano, yadacuu, asagoo dadka ugu yeerahaya, ilaa tawxiid illaahi, Ilaahay towxiidkiisuu, fii cibaadatihi, cibaadadiisa dhex ahaatay, wa ducaa'ihi, baryihiisa, waxdahu, keligii in la caabudo, duuna siwaahu, wixii ka soo haray sukadooda, wixii asaga ka soo haray sukadood dhammaan. Wa anna almasaajida, masaajidada oo dhanna, lilaahi, Allay u sugnaadeena, falaa tadcuu, ha ku caabudina, maca Allaahi, Ilaahay micigiisa, axadan, qofna. Wa min altawxiidi, towxiidka waxaa ka mid ah, an tu'mina, inaad rumayso, bisifaati illaahi, Ilaahay sifooyinkiisa. Sifaadka Alla rumayn aad rumayso towxiidkay ka mid yihiin. Wa minhaa, waxaa ka mida sifaadkaana, alculuwu lilaahi, kor ahaashada Ilaahay, calaa carshihi, carshigiisuu ka kor noqday, taxqiiqan, ayadoo la xaqiijinaya, liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeyee ahaa: Alraxmaanu, Allaha Raxmaankee naxariista badan, cala alcarshi, carshiga korkiisuu, istawaa, ku ekaaday, iyo callaa wartafaca laga wadaa. Wa annahu subxaanahu, Ilaahay, maca cibaadihi, asagoo addoommadiisa micigooda ku ah, fii samcihi, maqalkiisa, wa ru'yatihi, aragtidiisa, iyo wa cilmihi, ogaalkiisa, yuu haddana sare ahaaday. Daatadiisa saray markaa ahaatay oo waxaa Ilaah subxaana wa tacaala addoommadiisa asagoo ku dhex jira oo ku dhex suganoo micigooda aan dhehe yaa haddana uu ka kor yahay. Wuxuuna micigoodu ku yahay waa maqalkiisoo wuu maqlayaa, wuu aragtidiisoo wuu arkayaa, waa cilmigiisoo wuu og yahay. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay asagoo la hadlahaya Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun, mar allaala markii loo diray Fircoon, in badan ay calaacaleen oo ay dhaheen: waxaan ka cabsanaynaa inuu nagu xadgudbo ama uu nagu kibrow, nagu qooqo. Xaalad badan oo noocaasa markay ku calaacaleen, baxa ayuu Ilaah ku yidhi oo taga, laa takhaafaa, ha cabsanina, innanii anigu macakumaa, micigiinaan ahayn, anaa micigiina ah buu yidhi Ilaahay. Suu micigiisa ku yahay, micigoodu ku yahay, asmacu wa ara, waan maqli waana arkayaa, waa idin maqlayaa waana idin arkayaa. Samcigiisa iyo maqalkiisa iyo cilmigiisa yuu Ilaahay ummadda kula dhex sugan yahay. Kitaabkana meeshuu noogu dhammaaday.
Allaha xaqa waxaan ka baryayaa inuu xaqanna waafajiyo, kitaabkaanna ummadda uu uga dhigo intii dhegaysataa miday ku intifaacaan, khayr adduun iyo mid aakhirana ay ku helaan, saa'iq ah oo u kaxeeya jannooyinka Alle subxaana wa tacaala. Wax allaala wixii aan ka qaladnay ama aan gafnayna nafteennii shaydaan bay ka ahaatay, Ilaahayna beri buu ka yahay subxaana wa tacaala. Waxaana ka baryaynaa inuu naga saamaxo wixiise aan asiibnay oo sidii loogu talagalay aan u akhrnay ama aan u fasirnayna cilmigeennii caqligeenna ma aha, Ilaahay towfiiqdiisii waaye. Rabbi baana waafajiyey, gallad iyo mahadna asagaa ku leh. Waxaanana ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hawaabteedana siiyo. Akh walba iyo ukhto walba oo cajalooyinkan wax ka dhagaystana, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay ii soo duceeyaan aniga, labadayda waalid, mashaayiikhdayda. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.